Raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Xuseen Xareeshay, halkan gabayga maanta laga hadlayo waxaan u sheegaya anigu waa gabay mucjisaa, gabaygani oo waktiga ku salaysan iyo duruufaha waddanka ka jira. Gabaygana anuu horta gabyaa hore maahayn ee mahasooyinka iyo heesaaba labadaba waan sameeyaa, laakiinse waxan waa wax Ilaahay keenay. Waxaan san leehay waa gabay duruufiyo wakti lagu gadaamo goortiisa yimidee Habar Jeclooy wax kala garo. Muuse wuxuu ku leeyahay 8 saniyo guyaalbaad dalka gebagabayseen, gidigeed xaraashteen, guryihiina mariseen, sida gofanaha ku naaxdeen. Habar Jeclooy wax kala garo. Muuse dabin buu la gaadaa markuu dabin buu la gaadaa, markuu guusha dhaliyana gidaar buu dhisanayaa, ciidan gaara buu dhigan, ama hay daba gableeyaan ama waar ha guuxaan, ama waar ha guuxaan, gini igama helayaan. Geesta kalena waxaa jira goboladan galbeedkani Gadabuursi idilkii goola taliya maba jiro, ama guurti noolaa oo guri baanu noolayn, ama guurti talisiyo guri baanu noolayn. Geesta kalena wuxuu yidhi Gadabuursi idilkii, Gadabuursi idilkii iyagaa iskala guri, inba geesu kala rari, geniyaaban kala siin, garaabada ha roogaan, iska daa lix goobood, gobolkaba bar baan goyn, ciidan gaara baan dhigi, umac baan ku ridayaa, abtigii nin gowracay Gadabuursi muu bixin. Geesta kalena wuxuu yidhi Sacad Muuse gebigii inta guurta talisaa, inta guurta talisiyo inta gaadiidkii uu waday oo duubka loo gelin oo garwadeenba maba lihin. Geesta kalena wuxuu yidhi haddaan guusha aan helo, haddaan guusha aan helo, gafafaan sameeyana, ruux aniga garabkayga joogo erey igu guracanayo, hadal igu guhaajaa gidigiiba maba jiro. Geesta kalena wuxuu yidhi goboladan waar bari godoon baan ku ridayaa, gidigeed ballaantani Gabiley ma dhaafto, galbeed baan u raraya. Habar Jeclay wax kala garo. Muuse wuxuu ku leeyahay ciro guusha siiyo, xirsi garabka saaro, mudhahaaga maad guran, hadhow baad gunaanici, go'a sare u taagta, go'ayay tidhaahdaa. Waa gabay duruufiyo xilli lagu gadaamo goortiisa taagani Saydicigani. Dadkuu shalay dhe kala guray maanta siduu iskugu geyn, codku garow dhammaahine, ogow waa gantaaloo, ogow laysku ganayee, ya go'a go'ay dhaho kala waar caraabiya. Anu ma gebi jirin, laakiinse markaan Somaliland qiimeeyey iyo say dadku Muuse uga soo taagan yihiin iyo xaaladaha jira dalka unba xagga Allaan igaga soo dhacay iyo waxaa iman doona un weeyaan. Gabaygani waa gabay xagga Alle ka yimid, anu horena gabyaa uma ahayn. Marka gabaygani waa gabay mucjise ah. Dadkan anigu horta heesaha waan sameeyaa iyo waxyaabaha afulifodha waan sameeyaa, laakiinse anigu badi ma gabyo. Laakiinse Somaliland markay nacam qaabka ay tahay ee maanta ku sugan tahay, ciddii wax hogaaminaysa ee dadka bari iyo galbeedba isku wadi karta ayaan anigu ka hadlay, iyo in marka golihii baarlamaanka ay noqday guddoomiyihii Baashi oo barya, madaxweyne kii ku-xigeenkii Axmed Xuseen Shaclan oo galbeeda, dheelitirkii dalku sidaas kula noqon karaa, madaxweynihii musharaxii oo Ciro barya, ku-xigeenkii oo galbeeda. Markaas Somaliland gobolladii bari musharax male, madaxweyne iyo ku-xigeen midnaba ma yeelanayaan. Taasu markaa gabaygu jawaabtiisu ay noqonaysaa Somalilantii oo dee kala qaybqaybtamaysa ayay noqonaysaa oo dhinac dheeli ka raran, iyo ma-aaminadii lagu qabay Muuse hadduu berri kursiga fulo oo shacabkii ay ka taageen leeyihiin dee nacam ninka nin hadday wax dhacaan dulqaad le maaha ninkan dee markaa la saameeyo waa qof isagu wax au riixa mooyaane aan lahayn dee xerjajab aan samayn karin, oo marka macna qaldata siilay oo kale ama erguu diray ama gurta ama dad buu diray. Marka ninkani waa waxyaabo badan ma adeegsado, waxyaabaha ku jiray wixii Muuse ku jiray horta aniga Ilahay iga soo saara qalbigiisa. Marka gabayga waa kan kule ree Awdal gebigoodba gabaygani oo ree Awdal ba xitaa saameyn ku yeeshay, barigiibu saameyn ku yeeshay. Waa gabay duruufiyo xilli lagu gadaamo goortiisa taagani, reer Awdal gebigood gembi baa ku soo rogon, iyagaa iskala guri, inba geesu kala rari, geniyaaban kala siin, garaabada ha roogaan, iska daa lix goobood, iska daa lix goobood ee gobolkan barjarayaa, ciidan gaara baan dhigi, gumac baan ku ridaya. Abtigii nin gowracay Gadabuursi muu bixin, ama hay daba gableeyaan ama waa ha gununacaan oo shaagooga ha gubaan, ruuxna wax igama guraye ama gala xuduuda. Markaa gabaygani waa gabay saameyn weyn ku leh gobolka Awdal. Markaa madaxweyne iyo ku-xigeen midna hadduu labada dhinac noqdo midna wax ma taraya, laakiinse gabaygani Doorashada Muuse saameyn buu ku yeelan doonaa gobolka Awdal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.